Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dunida aan maanta ku noolnahay waxaa ka buuxa caqabado iyo cadaadis maalinle ah. Dad badan ayaa la kulma waqtiyo murugo iyo quus ah, waxa ayna mar walba ku jiraan niyadjab joogto ah iyo caajis, iyadoo ay mugdi ku hareeraysan yihiin. Waxaana jira kuwo kale oo dadka ka mid ah oo jidka iftiinka cagta saaray, inkastoo uu jidkaasi ka buuxo caqabado badan. Laakiin awoodda iimaanka iyo erayo fudud ayaa gebi ahaanba bedeli kara nolosha qof kasta oo muslim ah. Maanta waxaan ka hadli doonaa oo aan kuusoo gudbinayaa laba sheeko oo dhab ah oo ku dhacay laba haween oo kala duwan, kuwaas oo la kulmay xanuun aad u weyn, laakiin ay ku guuleysteen in ay ka gudbaan duruufahaasi adag iyo sidoo kale xaaladahaas adag, iyagoo kaashanaya Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna ku dadaalay erayo fudud laakiin ah kuwo aad iyo aad u weyn. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan walaalaha aan jeclahay meel walba aad ku sugan tihiin. Muuqaalka waxaan kaa codsanayaa leegta inaad saarto si dad badan uu muuqaalka u gaaro. Sheekada ugu horeyso gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shaymaa. Waxa ay kasoo jeedaa wadanka Algeria. Waxa ay sheekadeeda ku bilaabaysaa oo ay leedahay sanadkii 2003dii waxaan ahaa qof xaalad adag runtii marayay. Dabcan sheekadeeda qaybtii ugu horeysa oo dhan horta waxayba ku bilowdayba adeega noloshii iyada ay la kulantay iyo waxyaabihii ay nolol ahaan arkaysay. Waxay ahayd runtii sida ay qoraalkeeda ku cabiraysay mid la kulmaysay xaalad aad iyo aad u adag, cadaadis badan oo xagga gudaha ah, ay awood xitaa u yeelan weysay waxa ay ku tilmaamtay inay weysay. Waxay dareemi jirtay sida ay sheegtay mar walba in waxa hareeraheeda ah ay dhammaanayaan oo kale, in ay ku hareereysan yihiin wax kasta oo murugo ah, wax kasta oo dhibaato ah. Maalinba maalin ka dambeysana qalbigii uu xanuunka kusii kordhayo, iyadoo dareentay quus meeshii ugu dambeysay. Waxa ay tiri gabadhan Shaymaa, xaqiiqdii aniga ma haysanin mana lahayn wax awood ah ama tamar ah, sidoo kalena ididiilo wanaagsan oo aan uga bixi karo dhibaatada igu hareereysan iyo waxa aniga i haysto ima muuqanaynin. Murugadu waxay ahayd mid usoo dhex dusaysa qalbigeyga daqiiqad walba oo nolosheeda ka mid ah. Qalbigeyga culays ayaan ka dareemayay ilaa aan dareemay inaan awood u yeelan waayay inaan xamilo xanuunkaas faraha badan ee qalbiyan aan dareemayo iyo murugada joogtada ah. Waayo muddo badan ayaa la soo noolaa, waxa hareeraheygana waxaan u arkayay inaan niyadjab kasii qaadayo, fashilmayo. Markasta oo aan isku dayo sameeyo inaan noloshii ka gudbana, xaqiiqdii hadal yar ayaa dhegta waxaa laigugu sheegayaa oo leeyahay adiga suuragal kuma ahan wax kasta inaad ka hortegi kartid, waad fashilmi doontaa, sidaana noqon doontaa iyo wixii lamidka ah. Haddaba dagaalka gudaha ka socday ee Sheemaha dhexdeeda iyo qalbigeeda iyo nafteeda iyada dhanba wuxuu ahaa dagaal joogto ah. Dagaalkaas oo mar walba ku salaysnaa inay wax iska caabiso iyo mar inay fashilanto oo nafteedii ay la dagaalanto. Ilbiriqsiyadii nolosheeda mid ka mid ahaa oo ugu adkaa ayaa runtii maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacay gabar ay saaxiibo ahaayeen oo muddo labadu iskugu kay dambeysay. Way wada sheekaysteen, xaaladeeday ugu warbixisay, laakiin gabadhii waxa ay siisay talo wanaagsan oo waxa ay tiri, walaalay, xaqiiqdii waxaan ku hayaa erayo haddaad ku dhawaaqdo Allah subxaanahu wa tacaala si ikhlaasna aad ugu macnaha ugu dhawaaqdo, wax walba uu kaa qaadayo, culays walba oo ku saaran. Waana kelimadda ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa ay tiri Shaymaa, kelimaadkaasi runtii dikri keliya ma ahan oo aan ku celcelinayno si wacyi la'aan ah, laakiin waxay ahaayeen fariin qalbigayga loo soo diray oo gabadha saaxiibteeda ah Allah subxaana wa tacaala uu iisoo marsiiyey. Kelimaadkaas marka aan maqlay oo gabadha ii sharaxday oo sheeko iyada qabsatay iga warbixisay, ayaan xaqiiqdii ididiilay rajo fiican isoo gashay. Waxaan bilaabay tiri inaan runtii ku celceliyey kelimaadkaasi si ikhlaas ay ku jirto. Mar walba waxaan dareemayay awood runtii aan aniga arkaynin ayaan dareemayay ee qalbiyan ah. Waxaan arkaa in isbeddelka uu si degdega ku dhacaynin, laakiin si tartiiba uu isbeddelka ku imaanayay. Mar walba waxaan ku celcelinayay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan dareemay tiri wallaahi nolosheedii oo dhan culayskii isaarnaa iyo wixii walwalka iyo qalbigeyga iyo murugadii in ay si tartartiiba u baaba'ayeen. Keliga inaan ahayn ayaaba fahmay Allah subxaana wa tacaala inuu maanta ila jiro ayaan fahmay oon gartay tilaab walba aan qaadayo. Kalimaadkaas waxaad u malaysaaba in qalbigeyga lagu beeray.
In qalbigeyga si tartiib ah geed uga soo baxayo oo kale oo korriimo tartartiiba sameynayo. Waqtiba waqti ka dambeey sidaan ugu dadaalayay, ugu dadaalayay ilaa aan nolosheeda farqi weyn ka dareemay. Si tartartiiba ayay noloshu isku bedelaysay, anigana aan nafis u dareemayay, ilaa aan awood u yeesho markii dambe inaan wax kasta oo murugo ah aan ka hortago. Runtii isbeddelku ma ahayn mid dadka dhan u muuqanayay, laakiin aniga ayuu si gaaray ugu muuqanayay, oo waxaan dareemay in noloshu ay gebi ahaanba ii soo laabatay. Markaan waa mar aan ka xoog badanahay maba jirtaba, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala ayaan usii dhowaanayaa. Waxa aan dareemay in Allah subxaana wa tacaala xiriir fiican leeyahay, in Allah uu maanta i jecel yahay ayaan fahmay, maadaama qalbigaygii aan Allah subxaana wa tacaala toos ugu xiray. Yaqiin dhab ah ayaan la imid oo ah in Allah subxaana wa tacaala wax walba isaga uu qofka imtixaan uga dhigi karo, isagana uu ka saari karo. Arrimaha adduunyadana Allah subxaana wa tacaala inuu isaga maamulayo. Arrinku intaasoo keliya kalimaadkaas kuma ekeen awoodda gudaha ah ee saameynteeda ay ku yeesheen, laakiin waxaan arkay nimcooyin fara badan oo nolosheeda ah oo runtii is soo tarayay. Mashaakilkii dhammaa een ka cabanayay waxa ay noqdeen kuwii weliba aan shalay ku tilmaamayay kuwo aan la xalin karin oo mustaxiil ah, kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii fududeeyay bifadlillaah. Haddana gabadha saaxiibteeda ah ayuu Allah subxaana wa tacaala igu soo dhiibay. Adkaartaas ayaan xoogga saaray, ilbiriqsiyo kama tegeynin inaan adkaartaas afka ku hayo. Maanta aan idinla hadlayo, ayay tiri Shaymaa, sanadaad kadib oo aan runtii nolosheedii laa xawla walaa quwata ilaa billaah aan ku celcelinayay kama zuulin ilaa hadda inaan afka ku hayo, anoo haddana qalbigayga xasilooni badan ka dareemayo, mashaakil fara badanna aan ka hortegay. Sidoo kalena waagii hore aan ahaa qof niijo badan dareemaya, laakiin maanta falilaahi alxamdu nolosheedoo dhan waxaa arkay in Allah subxaana wa tacaala uu kala dabarayo, maamulayo. Muruga haddii ay qabato waxaan u cararaa dhanka Allah, halka markii hore aan ahaa qof ictimaadayay, xoogga saarayay bini aadam aniga oo kale ah. Qaarkood dadku way igu qoslayeen, qaar waxay dhihi jireen waxaan adiga ha israacsiinin, qaar kalena waxay dhihi jireen adiga waxaa laga yaabaa waxaan inaad ka gudbayso waqti yaroo kooban, laakiin ha isdhibina, u kaadi, iyo ereya kale. Laakiin Allah subxaana wa tacaala inaan maanta leeyahay ayaan fahmay. Kalimaadkaasi ilaa iyo hadda kama tegin, waa kalimaad waaweyn oo fudud oo qof kasta awood uu leeyahay inuu dhihi karo, noloshiisana wax badan ay ka bedelayaan. Mugdi ayuu qofka ka baxayaa, iftiin ayuu gelayaa. Sheekada Sheemaa runtii intaas ayay ku ekeed. Waxay ahayd sheeko ku saabsanayd xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sheekada labaad waxaa ka sheekeynayso iyadana haweeney lagu magacaabo Faadumo oo ku sugan wadanka Libiya. Waxa ay tiri haweeneydan, waxaan ku noolaa nolol iska caadi ah, laakiin nolosheedu waxaa ka buuxay caajis iyo wahsi iyo mugdi oo wax un ayaa ii sawirmayay aniga oo dhan. Maalinkii waan soo kacayay, marka aan soo kaco waxaan dareemayay xanuun fara badan. Haddana saasoo ay tahay waxaan dareemayay caajis fara badan, daal fara badan oo joogto ah ayaan dareemayay. Marka qaar waxaaba laga yaabaaba inaan dareemo inaan awood u lahayn xitaa inaan hurdada ka soo kaco, inaan wax qabsado, inaan shaqada guriga xitaa aan wax ka qabto. Marka qaar waxaan dareemayay inaa shaqada guriga oo kale inay ila tahay buur oo kale oo ay suuragal ahayn buurtaas in la dhaqaajiyo. Hareerahayga oo dhan marka aan fiiriyana waxaan arkaaba inay ku hareereysan yihiin qalbi jab, niyad jab iyo nolol xun iyo qaab kale, waxyaabo kale ay sawirmaayeen. Waxaan runtii tamanin jiray maalin un inaan awood u yeesho inaan wax samaysan karo sida dadka kale wax u samaysanayaan, laakiin waxaan dareemay in meel loo cararo aysan jirin. Waa waqtigii hore ayay ka sheekeynaysaa, laakiin waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhinacayga soo fadhiistay mid ka mid ah qoyskii, aniga qoyskayga, gaar ahaan adeerkayga, oo ila yaabanaa muddo badanna su-aal inuu iweydiiye rabay, laakiin fursad aan isku weynay. Meel xaflad ah anigoo wada joogno ayuu adeer ila yaabay oo su-aal iweydiiyey, uu yidhi dhowaanahan wejigaaga maana u begin, see wax u jiraan? Xaqiiqdii adeer wuxuu ahaa nin Allah subxaana watacaala ku xiran oo wadaad ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu diinta ku hanuuniyey. Markuu warkayga dhageystay wuxuu igu yidhi, maxaad u dhihi laadahay laa xawla walaa quwata illaa billaah? Maxaa intaasoo dhan kaa mamnuucay oo kuu diiday inaad ereyada adeegsato? Maanta bilow oo ku celceli si ikhlaas ay ku jirto, waxaad dareemi doontaa isbeddel weyn noloshaada inay ku dhacdo biidn illaahi tabaaraka watacaala. Markii aan bilaabay waxaan dareemay runtii xaalad aan weligay filaynin, sida ay suuragal ku noqon karto kalimaad yar In noloshaada ay bedelaan marka hore rumaysan waaye. Markuu adeer warkaasi igu dhahay, waayo warkiina kuma celin karin, waa qof waalid ah. Laakiin waxaan go'aan ku qaatay inaan nafteyda fursad cusub siiyo markaani. Waagi markii uu baryey ayaan waxaan go'aan ku qaatay inaan ku celceliyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Tiro go'aanna maana dhehaynin, maalinkii oo dhan ayaan iskaga celcelinayay. Mar walba, daqiiqad walba, xaalad walba isoo marta, ama tirada ha iska yaraato ama ha badnaato. Waxaan dareemay, tiri, isbedel tartartiiba ayaan dareemay. Maalmuhu sida isku gurayeen, isbedelku wuxuu bilowdaba inuu soo muuqdo oo banaanka yimaado. Caajiskii faraha badnaa ee aniga isaarnaa ee sidii hore igu ahaa, waxaan dareemay inaan maanta tamar cusub oo weliba jirkayga ku jirta inaan la yeeshayba, oo jirkayga ay nafteeda kasoo burqanayso. Waxaan bilaabay inaan si fiican u dhaqdhaqaaqi karo, shaqadii guriga qabsan karo. Wixii shalay aan u arkay inay mustaxiil yihiin, aan dhici karin, ayaa maanta qabsaday. Waxaan ku raaxaysanayaa xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan dareemo farxad iyo raalli ahaansho. Maalinkaygana waxaan u arkayay fursad cusub oo i hortaalo oo aan wax badan ku qabsan karo. Halka waayihii hore, waagi markuu soo baxo oo aan u arkayay maanta inay fursad aanba lahaynba nolosha inaan ka faa'iidaysto, caajis iyo walwal fara badan, nolosheedu ay ku bilaaban jirtay mugdi. Laakiin maanta markaan xawqalada joogteeyey aan ku bilaabay tamar iyo firfircooni. Markii waqtigii uu isguray oo wax badan ay kasoo wareegatay oo bilooyin kasoo wareegdeen, ayaan runtii waxaan bartay awoodda dhabta ah inaysan ka imaanin xagga jirka keliya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu kugu kaalmeyn karo adigoo markaa ku celceliya laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billah nafta ayay jaajar u tahay. Qofka biniaadamka wuxuu ay ka dhigaysaa inuu awood u yeesho inuu ka hortegi karo waxyaabaha caqabada ku ah noloshiisa si kalsooni iyo yaqiin ay ku jirto. Maanta waxaan ahay qof dumar ah oo caadi ah oo runtii aan cabasho qabin oo Allah subxaana watacaala toos ugu xirantay. Qof nool ayaan maanta runtii aan ku tilmaami karaa, ayay tiri Faadumo, maadaama shalay aan ahaa qof dhintay oo kale. Waayo qof nool oo waxba qabsan karin ayaan shalay ahaa, marka dhimasho waxba iima dhaamin. Laakiin maanta falilaahi alxamdu waxyaabo badan waan ka adkaaday, Allah subxaana watacaala ayaana tala saartay. Sheekada, labada sheeko dabcan xaqiiqdii waxaan ka faa'iideynaa in kalimaad yar oo qofka u fudud ee afka uu ka dhihi karo waxaa ka badan waxa ay xambaarsan yihiin oo ah awoodda weyn. Haddii qofka qalbigiisa si saxa uga soo baxaan, ay dikri ha noqdo, laa xawla walaa quwata illaa billah, istikfaarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii si saxa qalbigiisa uga soo baxaan, xaqiiqdii isbedel weyn ayuu dareemayaa. Marka dadka qaara u maleeya in wax afka ku kooban oo keliya in ay tahay istikfaarta iyo xawqaladii wixii la midka, laakiin wallahi waa xiriir Allah subxaana watacaala kuu dhaweynaya. Waa teleefoonkii aad Allah subxaana watacaala ula xiriiri lahayd. Waa inaad naftaadii mar kala dhisto. Naftii way soo dhibtootay, way rafaaday, waqti badana kaa baxay, nolol badana kusoo rafaaday. Noloshii marka waxay u baahan tahay nolol cusub inaad gashid, naftana u raaxayso, dikriga Allah subxaana watacaala inaad ugu raaxayso. Haddii dikriga afka ku haysana, waxaa tahay qof awood u leh inuu ka hortago dhibaato walba. Waayo dikriga Allah subxaana watacaala ay nooc uu yahay, qalbigaaga ididiilo fiican ayuu ku abuurayaa, firfircoonidii naftaadii ayuu dib u soo celinayaa, albaabadii awoodda iyo guusha ayaa kuu furmaya. Qofkii ka cabanaya murugo ama xaalad quusa dareemaya ama noloshiisa caajis badan ay ku dhex jirto, waxaa suuragal ah inuu hadduu kalimaadkaasi akhriyo, Allah subxaana watacaala culayska inuu ka qaadayo. Walaalaha aan jeclaha, marka laa xawla walaa quwata ilaa billah ilbiriqsi walba aan ku celcelinno si noloshiina aan isbedel badan u dareenno, adigana aad u raaxaysato, naftaadana ay u raaxaysato, waxyaabo badan oo muhiimna aad u dareento. Waad ku mahadsantahay haddii halkan aad ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.